Maamulka dhan ee Somaliland ka jira u fashilinaysa. Kow, waayo dadku waxba may qaban jirin baa la leeyahay. Wallaahi waa qodobka ugu weyn ee lagu haysto. Qodobka labaad waa qabyaalad aan geedna la isugu soo toosinayn. Isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. Ila eega waxa socda, lilaahi warasuul, Ilaahay hortii iila eeg waxa socda, Ilaahay hortii iila eeg waxa socda. Halkaasaan intaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, war Cabdikariin Axmed Mooge waa sakhi Ilaahay idiin soo diray. Weliba Cabdikariin Axmed Mooge beesha sharafta iyo karaamada madan badan ee Sacad Muusaa dhashay. Weliba waxaan u malaynayaa inuu xitaa ka qabo. War tolkaygaa waxaan leeyahay, waryaadhahe, wuxuun baa la xeeriyay. Ummaddu waa idiin jeedaa, waanu idin aragnaa. Waan ogahay Cabdikariin Axmed Mooge inaanu waxba xumaynaynin. Iska daa wax kale, ninkaa halkaasaan qorigiisa ka qabto, Ilaahay igu og, macluumadkaygaan ku aamini lahaa. Iska daa wax kale, iska daa adduune, ubadkaygaan ku aamini lahaa. Idinna waa eryanaysaan markii Ilaahay idiin soo diray. Walaalayaal, waxaa ku haysataan waa qabyaalad, waa reernimo. Waryaahe, ninku waa idinka qabaa oo waa idinla xidid oo waa nin tola oo berraa maayir noqonaysaan oo shalayba ahaydeen oo noocaa laydinlama dhaqmayn. War dadku way idiin jeedaan, kama fiicnidin, kama caqli badnidin. Waxa doogta socota waanu jeedaa. Walaalayaal, waxaan diidayaa inaad isku xumaataan oo haddaad labadiinu isku burburtaan, walaalayaal, dee waxba inooma soo hadhina, waynu burburnay dhammaanteed. Haddii Garxajis iyo Awal qabyaalad iyo cunfi iyo cuqdadun sii wadaan, dhammaanteed waynu burburaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baa yidhi runta sheegay. Iminka arrimahaa socda waxaa khaldan beesha Habarawo. War reer Isaaqow, runta dee u kala sheega dadka. Maxay isugu dilaysaan oo u eeganaysaan? Waryaa, shalay baa Solteelka maayir ahaa, cid Garxajis oo saa u daba joogta maanu arag. Ka horreeyey buu ahaa, cid daba joogta maanu arkaynin. Inamooga wuxuu noqday ninkii weligii cod lagu doorto ee gole deegaana ee caasimadda ugu codka badnaa. 26,000 shaqsi gole deegaan u socda oo lagu soo doortay buu noqday. Walaalayaalow, waa la mahadiyey ninkaa. Qodobkaa ina Moogay halkaasaan kaga tegayaa arrintiisa. Laba shay baa budhigu ah: qabyaalad aan geed la isku soo toosinay. Qodobka labaad oo ah maxaad wax u qabatay meeshan cidi wax ma qabatee ee aad dowladda jirta iyo dowladihii hoose kaa horreeyey u fashilinaysaa. Miyaad iga rumaysanaysaa haddaan ku idhaahdo maamulka dhan ee lixdaa sane u dambeeyey joogay waxaa ka waxqabad badan labadii sano ama saddexdii sane ina Moogo caasimadoo keliya cashuurta ka qaada oo cashuurtaa yar uruuriya? Ilaah baan ku dhaartay haddaan ku idhaahdo ina Moogaa waxqabad badan, miyaad iga rumaysanaysaa? Waa waxyaabaha lagu haystee nedka ah ee la leeyahay waxqabadkani waa ceebina daba socota. Waayo waxaa la leeyahay xaggee dhaqaalaa la geen jiray, xaggee kan maamulka ilaa dekedaha ilaa gobolladoo dhan cashuurta maamulku ka qaado xaggee la geeyaa? Eeg, waynaad wax fahanta. Amaansigan xoorka labada qowlo laga tuurayo waxaan ha eegan, waa la isku toosinaya, waa la isku toosinaya. Qodobka kale waa qabyaalad cad. War ninka waa dhasheen oo waa idinka qabaa oo xagganuu ku soo koray oo waa inankiinii oo ninkaasi qabyaalad shaqo kuma lahaa. War waanu idin aragnaa oo waanu idiin jeednaa. War walaalayaal, xishooda oo wuxuun la hadha. Waa la noolaan doonaa, dadku aasmi maayaan. War beeshaanu walaalaa nahay 26-ka Juun degto iyagoo sharaf iyo karaamay ka mudan, waxaan leeyahay walaalayaal, xishooda oo waanu idiin jeednaa, waanu idin eegaynaa, wuxuun la hadha. Waayo dhex baanu idinoo hadalka waa layga lahaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan laba saddex qodob idinka idhaahdo halkan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan soo ma ahayn oo Darawalku magac dheer, laba saddex qodob ayaan odhanayaa. Wuxuu yidhi wuu ka baqa, wuu ka qabaa buu yidhi, wuu ka qabaa Sacad Muuse, wuu ka qabaa, waanay dhaleen, wuu ka qabaa, waanay dhaleen. Laakiin xishoodka iyo dadnimadii iyo abtinimadii iyo dadnimadii iyo bini'aadanimadii iyo ceeb wixii layska ururin jiray meelay mareen ma aqaan. Laakiin sidan Somaliland way ku burburaysaa, waa la kala dareerayaa, waa la kala tegayaa. Haddii maanta la kala dareerana, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq dib isugu soo noqonaya, ka awow ka awow ma jiro. Taa halkaasaan dhigaya. Cabdilaahi Darawal baan bal dhowr qodob oranaya. Cabdilaahi Darawal urur buu wataa, ururkiisa shalay buu furta.
Cabdilaahi Darawal beel sharaf iyo karaamaloo Arab Shixishaxaaq la yidhahdu ka soo jeedaa. Haddaan idhaahdo beesha Arab yaynu caawa dhisnaa, waan iga sheergareen, yaynu caawa dhisnaa. Hal nin baan ogaa oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirti. Cabdilaahi Darawal waa nin muwaadina, xaq u leh inuu urur furto. Wuxuu yidhi may dhalin oo haddaa walaalayaal war yagaa dhalayniyo hanawaalin way dhaleen. Cabdilaahi Darawal waa nin muwaadina, urur furan kara, xaq u leh. Wuxuu yidhi Majeerteen ayaa dhalay. Walle hayaay, Habar Yoonis baa dhashay. Waa dadku ma garanayaanba ninka cidda dhashay. Waa ninkan iyo waxaa dhashay Sacad Muusaa dhalay inay moogay. Anigu ii Sacad Muuse dhalay buu ii qoraya oo uu ka qabo. Waana sababtaan u leeyahay waryaale xishooda oo hareeraha eega oo cunfiga iyo qabyaalada dhiga. Dadku way idiin jeedaan oo waa laydin arkaa oo waa laydin eegayaa. Walaalayaalow dhiga, waa waxaanu leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Cabdilaahi Darawal baa laba saddex qodob odhanaya ee iga fogeeya. Cabdilaahi Darawal ayaa laba saddex qodob odhanaya. Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay inaad urur furorto xaq baad u leedahay, inaad xusbi qaran ku soo baxdana xaq baad u leedahay. Walaalow, xusbiga Waddani 10 sannadood buu madaxtooye sugaya, naf iyo maal kaga burburay ummaddaa wadata, naf iyo maal kaga burburay ummaddaa wadata. Haddii dalkoo halis ku jira la dhexdhexaadiyey oo la yidhi ururada iyo xusbiyo madaxtooyadoo isa saarani ha tartamaan, maxaad u tartami weyd? Ama waad soo bixi ama waad dhici. Cabdilaahi Darawalowe, war bal adeerkii Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, war bal iga gaadhsiiya adeerkay maxaa helay? Adeer Cabdilaahi, haddii la yidhi saddexdii madaxtooyada u socday iyo ururadii waa la isa saarayaa, miyaa la yidhi urure ma jiraan? Urure ma jiraan miyaa la yidhi oo madaxtooye keliyaa tartamaysa? Muuse Carraa dhalay buu yidhi. Alla yaa cisi, way dhici kartaa in adeer, way dhici kartaa. Mar hadduu ka qabo maxaa hadhay? Mar hadduu ka qabo ay haddana saa u dhaq war ma garanayo. Bal waa ka halkaa waa dhaafay. Iga sheergareenayo, iga sheergaree bal Saalax Saalax Jaamaco. Cabdilaahi Iimaan Darawal bal iga gaadhsiiya. Waxaan leeyahay iyo beelweynta Arabba, beelweynta Arabyada qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay waryaalehe, odaygaa qabta, odaygaa qabta walaalayaal. Iyada qodobka, iyaga qodobkaa u dhaafi maayo. Qabta oo u caqli celiya, xaq buu u leeyahay inuu tartamo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waa yahay Cabdilaahi Darawal, waxaan odhan lahaa walaalow ururkaaga soo dhis oo baallaha dalka ka soo dhis. Walaalow ama adeerow, xusbiyadan aad doonaysa inaad la gurisaa 10 sannadood ayay soo taagnaayeen, naf iyo maal qarash kuma hadhin, waana muwaadiniin. Haddii maanta loo gartay inay madaxtooye Waddani iyo Kulmiye Cudu tartamaan oo lagu yidhi adiguna xusbi baad furatee urur u tartan oo ama soo bax ama dhac, waad og tahay oo waan ku dhaaran karaa inaad salaada subax dhacayso, waayo xaq waad u leedahay inaad tartanto. Laakiin ururkaaga marka beesha Arab weyne layskaga tago, ururkaaga iyo siduu u dhisan yahay ma egta, ururkaaga iyo gobollada saamayntuu ku leeyahay ma egta. Waxa laygu yidhi waa hal guri oo Hargeysa uga furan. Waxaa kaloo laygu yidhi 15 milyan ayaa wasaaradda arrimaha guduhu siisaa si uu guriga kiradiisa iskaga bixiyo. Dabeedna iyaga ayuu ka idaayad haystaa 15-ka milyan ee leentaabaa inala hadlaya. Adeerow, mujaahid baad tahay, xaq baad u leedahay inaad tartanto, inaad soo baxda xaq baad u leedahay, inaadna hogaamiso xaq baad u leedahay. Laakiin adeer Iimaan Darawalow, dariiqeeda soo raac, dariiqeeda adeer gacaliya soo raac. Wax walba waxaa ka horraysa ururkaagaad soo dhisto. Waxaa lagu yidhi ururnimo u tartan, saddexdii horena madaxtooyaha u tartamaan.
Anigu waan ku dhaaran karaa, Ilaah waa og yahay inaad salaada intaan waagu beryin inaad dhacayso, waan oga. Wuxuu yidhi caawa maxaa khaldan, fiyuuskaagii waa hooseeyaa. War walaale, xaggii bayskaan cillad yara dareemayaa, profilekii baan kaga jira, iga follow gareeya, inaad iga follow gareeya, iga soo follow gareeya, iga share gareeya, please. Oo bal idaacadda caawiyo raaci dirba dadka arkay oo adigaa arkayo 50 qof baa u rakaabay yeelka 50 kuba waa dadka yagii. War inoo share gareeya 50kiinaasi. Profilekii baan kaga jiraa, war odayga ka share gareeya. Alla yaa Ciisiga Axmed Cabdillahi, soo dhawow inaade.